Hay-adda maxalliga ee Somaliland Y-PEER iyo hay-adda kale Helsinki Diakonia Foundation oo taageero ka helay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland ayaa waxay munaasabad ay u qabteen arday ka qalin jabisay barnaamijka tababarka xirfadaha nolosha. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay ardaydii hore ee ka qalin jabisay barnaamijka tababarka xirfadaha nolosha iyo agaasimayaasha wasaaradaha ciyaaraha, waxbarashada, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha ganacsiga, saraakiil ka socotay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale shaqaalaha hay-adda Somaliland Y-PEER. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda Somaliland Y-PEER, Maxamed Mahad Dhamac, oo faahfaahin ka bixiyey nooca tababarkani.
Kulankani waa kulankii labaad, maaha kii koowaad. Kulankii koowaad wuxuu dhacay sanadkii 2019-ka bishii 11aad, waktigaasoo ay shan batch ama si waxaynu naqaano shan kooxood ay ka qalinjibiyeen barnaamijkan. Marka sidaan wada ogsoonnahay, kooxdiiba waa 10 qof oo dhammaanteen baan ka wada dharagsannahay. Waxaana leeyahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maadaama waktigaasi xaalad adag ay ahayd, haddana ay noo suurto gashay inaynu wadno barnaamijkan oo maanta 100kii sanadkan loogu talagalay ay maxay sanadkan qalinjibiyeen.
Waxaa isna sidoo kale madasha ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Somaliland Y-PEER, Cabdicasiis Xirsi Warsame, isagoo sheegay in xirfadaha ay barteen ardaydan ay muhiim u yihiin shaqo helidda, waxaana ardayda uu ku dhiirigeliyey inay wacyigelin ay u sameeyaan dhallinyarada kale.
Soo marka gaadhigoo kale biraha iyo waxaa la gelinaya, soo xaydh lama mariyo sayna u jajabin dee. Waxa waa barnaamijyadan aad barateen. Qofku aqoon kasta ha barto, haddaanu barnaamijyadan oo kale aanu qaadan, dhinacun buu arrimihiisu yaro raf ka noqonaya. Laakiin arrimahan waxay qof ka dhigaan more soft skills bay siiyaan. Waxyaabaha ugu qaalisan waxaa ka mid ah communication skillka oo aad barnaamijyadan ku qaadateen. Qof kastoo idinka mid waxaa la rabaa sanadka dambe inuu halkan la yimaado isagoo leh: qof balwaddaa ku jira baan ka soo kaxeeyey, mid tahriyey baan joojiyey, mid caynkana baan sidan ka dhigay, fursadaha noocaasaan ka faa'iidaystay. Storieska noocaasa inaynu share garayn doono, ka wada sheekaysan doono ayaan insha Allah dhammaantiin idinka rajaynayaa.
Munaasabadda waxaa iyaduna hadal ka jeedisay Farax Ayaanle Dayax Weerar oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda gaadiidka ee Dhoweeye.
Tahay qof dhalinyara, suuqu waa la tartamaya, rag iyo dumarba tartankii baa lagu wada jiraa. Tartanka lagu wada jiraa waa mid xor oo xalaala, qof walbana waxay gacantiisa iyo aqoontiisa u goysay leedahay. Muhiim weeyaan inaad barnaamij sidan oo kale kasoo qayb gashood wax barataa, laakiin waxaa kasii muhiimsan sidee baad tricks ka duwan dadkii kale u keeni kartaa. Iminka dhammaantood waa iswada garab fadhinaa, waxaan nahay ashkaas dhalinyaraha ee qof walba mustaqbal rajaynayo, laakiin maxaynu ku kala duwannahay? Waxaynu ku kala duwannahay, haddii aad doonayso inaad samaysid wax ka duwan dadka, inaad gaadhid achievement fiican, waa inaad samaysaa wax ka duwan dadka kale.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Maxamed Saciid Cabdilaahi Khaawi, ayaa isna ka hadlay munaasabadda, waxaana uu sheegay.
Life skills management runtii oo ah barnaamij aada u muhiim ah, qofku inuu barto sida uu noloshiisa u maamulayaa waa shay aada u muhiima.
Waxaa isna halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abokor.
Barnaamijkan si gaar ah waxaan ku faraxsanahay maantana aan uga soo qayb galay waxa weeyaan inuu isbeddel ku sameynayo nolosha dhalinyarada. Xirfadaha nolosha sidooda runtii aad iyo aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxa weeye xirfadda nolosha ugu muhiimsan waxa weeye qofku inuu dee fahmo noloshuu ku nool yahay waaqaca iyo halkuu doon inuu higsado. Labada hadduu qofku fahmo, wuxuu markaa ka gudbiyaa caqabado fara badan.
Barnaamijka tababarka xirfadaha nolosha oo la bilaabay sanadkii 2019-kii, soconna doona ilaa sanadka 2022, ayaa muddadii uu socday waxaa dhammaystay 150 dhallinyara, waxaana yoolka hiigsiga ee barnaamijkaasi uu yahay in tababar la siiyo ilaa 600 oo dhallinyara.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.